Golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka arrinsaday arrimaha ammaanka degmooyinka gobolada Baay iyo Bakool. Warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga magaalada Baydhabo, Maxamed Cabdiraxmaan.
Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo khamiis waliba kulan ku yeesha magaalada Baydhabo ayaa maanta kulankooda khamiislaha ahaa waxay uga hadleen arrimo ay ka mid yihiin sugidda ammaanka deegaanada iyo degmooyinka gobolada Baay iyo Bakool, wax ka qabashada dhibaatada ka jirta qaxootiga iyo barakaca kusoo qulqulaya magaalada Baydhabo, iyo taageerid ay u muujiyeen qodobadii kasoo baxay shirkii maalmihii ugu dambeysay ka qabsoomay magaalada Baydhabo oo isugu yimaadeen wasiirada wasaaradaha dhalinyarada, ciyaaraha, maamul goboleedyadii dowlada federaalk iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Kulankaasi markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabihii kasoo baxay afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, Nuuridiin Abuukar Yuusuf.
Ajandaha shirka maanta wuxuu ahaa amniga guud ahaan 18-ka degma ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saddexda gobol guud ahaanba. Waxaana looga hadlayay sugidda amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Elay, oo ku tagay degmo ka mid ah degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, booqasho dhanka amniga la xiriirtay ee degmada Qansax Dheere. Sidoo kale degmooyinka kale ee Koonfur Galbeed insha Allah uu tagi doono, kuwaas oo isbeddel muuqda ka muuqda dhanka amniga ah. Warbixinta uu ka jeediyey golaha wasiirada waxay ahayd in guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ay amnigooda maanta uu aada u wanaagsan yahay, sidii horena uu aada ugu wanaagsan yahay markii loo eego dhanka amniga. Sidoo kale waxaa warbixin ku aadan qaxootiga iyo dibudejinta ee halkaa ka jeedisay wasiiro dowlaha dibudejinta iyo golaha wasiirada ka jeediyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Fanax, kaasi oo ku saabsaneed shirki ka dhacay halkan oo iskugu yimaadeen wasiirada ciyaaraha iyo isboortiga ee guud ahaan dalka maamul goboleedyada ah iyo sidoo kale wasiirada federaalka dowladda Federaalka Soomaaliya, Khadiijo Diiriye, oo shirkaasi socday 2 maalmood oo halkan magaalada Baydhabo ka dhacay. Ajandihii shirkana ay u qeybiyeen dhammaan golihii wasiirada iyo go-aamadii ay isku raaceen golahaas wasiirada ahaa oo ka koobnaa shan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda federaalka, wasiirka dhalinyarada isboortiga.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.